Intaa kabacdi waxaan rabaa gobolkan Banaadir in badanaa la sheegay, xaflado badanaa la dhigay, waxaana looga hadlay masiirka ummadda halkan ku nool oo 40 milyan. Horta ummaddan gobolka Banaadir degan rajo weyn ay qabtay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa oo maamul goboleedada dhisay. Markaan waxay rajada weyn ay ka qabtay inuu madaxweynaha hawsha ugu horeysa oo ka bilaabayo gobolka Banaadir. Rajo weynay ka qabtay, welina way ka qabtaa. Intaa kaa bacdi waxaan rabaa aniga inaan baaq u diro baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha inaysan dedejin xeerka lasoo saaray oo golaha wasiiradu ay soo gudbeen iyo guddiga xeerka soo diyaariyey, inaanan la dedejin, aan baarlamaanka lagu dedejin oo lagala tasho dadka deegaankan ku nool oo 40 milyan oo xaquuq la'aana. Dastuurka dalkan lagu dhaqo ayaana dhigaayo muwaadin walba inuu xaqiisa helo. Dadkan Banaadir ku nool waa dad in muddaa gogol ahaa, 24 sano dowladnimada u ahaa gogol. Waa dad dulqaad badan, waa dadka canshuur bixiyaala, aana ka hadlin canshuurtooda inay ku soo laabato wandhay ka hadlin. Intaana waxay fiirinayaan Soomaalinimada. Waxaan rajaynaynaa inaan nagula kordhisin maamul kale. Madaxweynahana waxaa ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad caasimadda dadkan ku nool Banaadir inuu il gaara ku fiiriyo xaquuqda ay lahaayeen, madaxweynuhu oo go'aankaas oo go'aan adag qaato. Dadkan Soomaaliyeed oo halkan degan oo maanta wada yimid inay xaquuqda gobolka ka hadlaanna waa arrin muhiim. Midda kale, waxaan rabaa hal maadoo dheeriya inaan ku daro. Gobolkan Banaadir muddo dheer ayuu oo ahaa xaquuq la'aan, waxaana u sabab ahaa afar doorashaa ka dhacday dalkan hadda ka hor xilligii dowladihii hore. Waxaan aaminsanaha marka kacaanku wuxuu reebay inay weli jiraan, sidaasna ay xaquuq la'aanta ay sabab u tahay. Waxaan rabnaa marka in dalka iyo dadka Soomaaliyeed wada ogol iyo dastuurka lagu heshiiyey shaqada lagu wado, dadkaan ay xuquuqdooda helaan, codeeyaan, mar dambana aana loo keenin qof madaxtooyada laga soo magacaabay ay codkooda ku doortaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.